Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Muuqaalkeena waxaan ku daawan doonaa Dhegdheer. Dhegdheer waxa ay ku nooshahay guriga ay inanta yar iyo hooyadeed iyo aabaheed ku nool yihiin meel ku dhow, waxayna cuntay carruur fara badan. Hadda hooyadeed inanta yar waxay ku dardaaraysaa markay suuqa ka imanayso inay hore uga timaado, marka meelaha madowga ay maraysana in ay halista iska ilaaliso ay leedahay Dhegdheer. Dhegdheer waxay cuntay carruur fara badan. Gabadhan yar Dhegdheer ayaa waxay soo weerari doontaa gabadhan yari. Gabadhan yar waxay halis u gelaysaa Dhegdheer, laakiin nasiib wanaag aabaheed ayaa ka soo badbaadin doona. Muuqaalkan waxaan ku daawan doonaa Dhegdheer iyo gabadhan yari. Inantan yar waxay tagtaa suuqa oo ay ka soo adeegtaa, waxayna u adeegtaa hooyadeed iyo aabaheed oo ku nool tuulada. Gabadha yari hadda waxaa loo dirayaa suuqii, waxaana lagu leeyahay waxaad ka soo adeegtaa suuqa oo aad nooga soo iibisaa alaab iyo waxaynu u baahano. Hadda tayar way baxaysaa iyadoo baqaysa, waayo Dhegdheer ayaa ku nool guriga agteeda. Waayo Dhegdheer waa wax laga baqo, sababta oo ah carruur fara badan ayay cuntay. Tan yari waa tu maskax badan oo run ahaantii waa ay ka soo baxsan doontaa, laakiin halis badan ayay u geli doontaa Dhegdheer. Dhegdheer oo carruur fara badan cuntay ayaa waxay ku nooshahay deegaanka ay tan yar iyo aabaheed iyo hooyadeed ku nool yihiin. Hadda gabadhi yareed waxay u ambabaxday suuqii si ay u soo adeegto. Gabadha yari waxa ay is leedahay armay Dhegdheer meelahan kugu qabataa. Meelaha ugu halista badan ee la maro waa meeshani. Halkani waxaa ku nool Dhegdheer, waxayna ku cuntay carruur fara badan. Gabadha yar hadda waxay hoosta ka xadaysaa tallaabada. Macnaha waxay ka ordaysaa madowga si ay iftiinka u gaadho iyo magaalada. Hadda gabadha yar waxay doonaysaa in ay gaadho suuqa. Halkan waxaa jooga hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed waxay ku leedahay aabaheed, aabaheed tayar, tii yareed waa aan diray oo waxaan u diray suuqii si ay u soo adeegto, laakiin waxaan ka baqayaa inay Dhegdheer dhexda ku qabato oo ay cunto. Odayga waxay ku leedahay ka daba tag tayar oo soo kaxee. Adigoon ila joogin ayaan diray tii yareyd, waxayna halis ugu jirtaa in ay Dhegdheer cunto. Odaygu wuxuu la yaabay gabadhani siday u aamintay ilmaheeda yar ee ay ugu dirtay suuqa, haddana ay dib uga qoomamaynayso durba. Ilaan waa hooyo wax jecele, haddana ilmaheedii waxay leedahay danta ayaa igu kaliftay in aan suuqii u diro ee ka daba tag adigu. Odayguna wuxuu leeyahay xilligan laga yaabaa in la cunayba tii yarayd oo ay Dhegdheer cuntay ee maxaan ku gaadhnaa. Dhegdheer hadda waxay gashaa meeshani. Waa meesha dariiqa ay soo maraan carruurtu marka ay suuqa ka yimaadaan, waxayna halis ugu jiraan in ay meeshani ay ku cunto Dhegdheer. Dhegdheer waa ta halkan taagani. Hadda waxay u diyaar garoobaysaa inay carruur cunto. Gabadhi yareed waxay tagtay suuqii, waxayna ka soo adeegaysaa gudaha suuqa oo ay hooyadeed ugu diratay si ay ugu soo adeegto halkaasi. Gabadhi yareed waxay soo iibsatay alaabtii, waxayna ku soo noqotay waddadii markii hore ay martay oo waxay doonaysaa inay gurigoodii ay timaado hadda. Gabadha yari iyadoo og in ay Dhegdheer dadka cunto, haddana hooyadeed waa ay ixtiraamtay oo waa ay u soo doontay alaabtii. Hadda gabadha yar waxay doonaysaa in ay ku noqoto gurigoodii. Inkastoo ay halis weyni ka soo horreyso, haddana way tawakalaysaa. Gabadha yar iyadoo naxdin ka muuqato ayaa waxa ay doonaysaa inay soo marto halkani. Gabadhii yarayd haddaba waxa ay la kulantay Dhegdheer oo ay si toos ah iskaga hor yimaadeen. Waa tana Dhegdheer, waxayna tii yareyd ku tidhi waan ku cunayaa ee caawa halkeed gelaysaa. Kadib tii yareed aad u baqaysa ayaa waxay isku dayday in ay ka cararto Dhegdheer oo ay ka baxsato. Dhegdheer waa tana, wayna daba cararaysaa oo waxay doonaysaa inay qabato tayar si ay u cunto caawa. Tayar oo orodkeedu aad u dheer yahay, hadda Dhegdheer waa ay ka soo carartay, waxayna timid gurigoodii, waxayna aabaheed ku tidhi Dhegdheer waa ta halkan guriga dabadiisa joogta oo aniga ayay isoo eryatay, Waa aynay cuni gaadhay oo dirqi ayaan kaga soo baxsaday. Aabaheed iyo hooyadeedba waa ay yaabayaan, waa ayna naxayaan. Odaygiina waa uu xanaaqayaa, wuxuu odhanayaa hadda ayaan soo dilayaa ee ii joog aabbo. Tii yareedna waxay leedahay dirqi waa ay cuni gaadhay oo halis ayaan galay. Hadda odaygii wuxuu soo qaatay qorigiisii, islaantuna waxay ku leedahay Dhegdheer haddii aan caawa la dilin nabadi ma jirto. Odayga waxay ku tiri carar oo hadda soo dil, wataa guriga daba joogtee. Odaygiina waa uu dhaqaaqay hadda oo waxa uu sii socda dhinacan iyo Dhegdheer. Dhegdheer inkastoo sheeda ka aragtay odayga oo soo socda oo xaggeeda u soo cararaya, inkastoo ay gelaysay meel gabaada, haddana markay aragtay in lagu soo dhow yahay Dhegdheer lafteedu waa ay carartay. Waayo dadka waaweyn way ka carartaa oo carruurta ayay cuntaa. Waa kanaa odaygii waxa uu eryanayaa Dhegdheer, wuxuuna doonayaa inuu qabto oo uu dilo. Dhegdheer iyo odaygii waxay iskala soo baxeen tuuladii, waxayna sii yaacayaan tuulada agteeda oo meel bannaan ah. Odaygu kama hadhayo, wuxuu doonayaa in uu soo qabto oo uu dilo. Weli waxaase sii eryanaya waa Dhegdheer iyo odaygii. Odayga yar weli kama uusan hadhin, halkan ayuu ku soo gaadhay Dhegdheer. Dhegdheer waxay la soo baxday midideedii, waxayna doonaysaa odayga laftiisa in ay iska celiso oo ay mididan ku disho. Odaygu intuu dib u istaagay ayuu qorigiisii cabaystay, kadibna madaxa ayuu ku dhuftay. Dhegdheer iyada oo weli soo taagan oo isla kuguma dhicin xabaddu ayuu odaygii haddana mar labaad ku celiyay qorigii oo uu kaga dhuftay madaxa kore ee. Hadda Dhegdheer dhulka ayay ku dhacday, waayo waxaa ku dhacay qorigaasi halista ah ee odaygu uu sito. Hadda Dhegdheer waa ay dhimatay oo dhulka ayay u dhacday, waa ayna jiiftaa. Odaygana wuxuu ku guuleystay in uu dhulkii ka dhigo nabad. Mar kale qorigii wuu ku celceliyey, kadibna iyadoo meyda ayuu ka yimiday, wuxuuna ku soo noqday gurigiisii, wuxuuna ku yidhi Dhegdheer dhimatay, dhulkiina waa nabad oo waa aan soo dilay. Hadda gabadhii yareyd waxa ay ku farxaysaa dilista Dhegdheer maadaama halis ugu jirtay in ay cunto. Odaygu wuxuu ku guuleystay in uu Dhegdheer uu dilo oo saa uu ku guuleysto. Hadda deegaanku waa nabad, carruurtii yareydna waa ay farxi doonaan. Haddaba muuqaalada waxaan idiin soo wadnaa muuqaalo aad u xiiso badan kana qurux badan muuqaaladan hadda hayno. Fadlan subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa dhankiina. Muuqaaladan soo wadno waxaa ka mid ah kuwa histories ama taariikho ay carruur yari leeyihiin oo weliba aad u qurux badani. Haddaba in aan muuqaaladaas soo gudbino waxaa nagu dhiirigelinaysa keliyata waa subscription-ka aadna siisaan ama like-ta faraha badan leh ee aan xaggiina ka helno si aan u dhiirinaano. Muuqaalada aan soo wadno waxaa kow ka noqon doona taariikhda laba bisadood iyo wiil yar oo kayn ku wada noolaa. Sidoo kale qaybtii labaad ee bakaylihii yaraa iyo ninkii ku wada noolaa kaynta ee isaguna halista badnaa. Sidoo kale waxaan idiin soo wadnaa wiil yar oo ku lumay kaynta oo keligiis muddo ku noolaa kaynta iyo taariikhdii ka raacday. Muuqaalada iyo muuqaalo fara badan oo kale ayaan soo wadnaa. Fadlan isku daya inaad subscribe saartaan kanaalka.